Dadkan sida gaarkaa usoo casuumnay oo run ahaantii ku suntanaa bahda aqoonta iyo gaar ahaan Somali literatureka ama suugaanta Soomaalida, hadday tahay guud ahaan macallimiinta Soomaaliga ka dhigta jaamacadaha iyo sekontariyada iyo dugsiyada hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale howlwadeennada iyo maamulayaasha sekontariyada dalkani leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo nagala socota ilaa shan jaamacadood: Jaamacadda Hargeysa, Abaarso, Golis iyo Rift Valley, oo iyagana si gaar u casuumnay, dhammaantoodna la jooga. Waxaan kaloo iyagana aan aada ugu mahadnaqaya, anigoon kala qaadaynin, bahda qoraayada ee sida gaarkaa wax ugu qora afka Soomaaliga ama luuqadan Soomaaliga aan caawa u joogno madasheeda, qoraayadan iyagana si gaara usoo casuumnay, iyo ururada akhriska ee qoraalka, gaar ahaan ururada Hal Qor iyo ururka akhriska ee qoraalka ee Maxamed Mooge oo nala joogo, guddoomiyihiisii Maxamed Salmaan Axmed Tixmagabe, ahna qoraa ka mid a qoraayada Soomaaliyeed, soona bandhigi doono dhawaana buggiisa soo bixi doono, buggii Geela ee Xerudhaan. Waxaan kaloo si gaara u xusayaa qoraa Sacad Maxamuud Xaddi oo ah qoraaga Kaydka Xikmadda Soomaalida buugga la yidhaahdo, oo daabacaadiisii labaad ay iminka soo baxday, kii hore suuqa uu ka dhammaaday, iminka waqti xaadirkan ay soo baxday. Xafladda ugu soo horeysay kan xigtana aan jecelahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waa xafladda xafladdan ku xigta waxaa bandhigeeda aan u qaban doonaa qoraa Sacad Maxamuud Xaddi iyo buuggii Kaydka Xikmadda Soomaalida, oo ahaa buug in badan dadku ay nafci badan ka heleen, si koobanna suuqa uga baxay maadaama nuskhado fara badan oo laga daabacay dadku wada iibsadeen, loogana maarmi waayey in dib loo daabaco. Marka taageerayaasha halkan caawa fadhiya, marti sharafta, waxaan ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala toddobaadka ugu horreeya ee bisha inuu bandhiga ugu horreeya noqon doono buuggii Kaydka Xikmadda Soomaalida oo qoraageedii nimkaynala fadhiyo. Intaa haddaan ku dhaafo mahadnaqa, waxaynu wada ogsoonnahay afka iyo luuqadda ummadi leedahay inuu yahay ka mar walba xadaaradeeda iyo sooyaalkeeda xambaara. Sidoo kale guud ahaan aqoonta la kala xigtaysto ee beesha caalamka oo dhan ay ku wada naaloonaysana waxaa xambaara ee mar walba horukaceeda ka qayb qaataa inuu yahay afka iyo hadba sida loo taabageliyo. Taa waxaa marag inoogu filan afku, ama Soomaali ha ahaado ama Carabi ha ahaada, inuu ka mid yahay aayad. Innaga ayaa waxa weeyaan afka maanta u taagan, gaar ahaan cid kasta oo isku hawsho, isku xilqaanta inay af Soomaaliga ama hawraartiisa ama habqoraalkiisa ay wax ka qabato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa inoo iyo dhegeysi iyo Abwaan Yuusuf Shaacir. Ilaahayna subxana wa tacaala haynaga dhigo kuwii wixii wanaagsan ay weeleeya maqlaana weeleeya, wixii kalena iskaga taga. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Calaykum salaam.
Mahadnaqayaa saxaafadda iyo guud ahaanba akhyaarta caawa kulankan isugu timi. Dhowr boqoloo ama 100 ama 200 oo qof haddii lagu idhaahdo waa ku casuman yihiin, hawl sahlan maaha, qof iyo labaaban laga dhammaanin. Anigoo waktigana ku talagelaya waan koobayaa, waayo Soomaalidu dhaqan bay leedo, hadalka haddii taagnida lagugu dhiibo macnihiisu waxay u dhigan tahay soo gaabi. Hadal taagni lagu yidhi hogdaloole ma waayo baa layidhi. Hadalka marka loo fadhiistaa laga dhergaa, marka waa koobaya. Maansada intaanan gelin aan kelmad ka idhaahdo hoosu dhaca afka. Way isla qirsan yihiin dadka wax daraaseeya iyo hay-adaha afafka baadhaaba af Soomaaligu inuu hoos u dhacay. Hoos u dhaca af Soomaaliga dhowr sababood baa loo aaneeyaa. In afkeennii uu hoos u dhacay, sababaha badanee hoos u riday anaan ku dheeraanaynin. Kow, afku muddo dheer ayuu isdifaacayey markuu joogay miyigiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii iyo noloshiisii. Markuu afku dhex joogay difaac adag buu lahaa, difaacii waa la jabsaday. Afku markuu magaalada soo galay ilbaxnimuu la kulmay, xadaarad buu la kulmay, wuxuu la kulmay afaf ka xoog badan oo ka dhaqaalo badan. Taasi waa kow sababaha hoos u wada af Soomaaliga. Talabaadee af Soomaaliga hoos u riday waa burburkii dhacay.
Iyaduna waxyaabaha loo aaneeyo inay afka hoos u dhigtay waa ka mid. Qodobka saddexaad waa tiknolojiyadan casriga ah iyo dhallinyarada imika isla jaan qaaday ee sida daadka baashan tiknolojiyada inagu soo jabtay, waa sababaha iyaguna afka hoos u riday. Moobilka aada sidato oo qura inta eray ee uu xambaarsan yahay ee wada af Ingiriisi iyo haddaas taa tiri ayaanad ka dhammaanay. Markaad internetka sii gashana ee WhatsApp iyo Facebook iyo Viber iyo Imo iyo lagu sii darana, hadalkeeda badda. Taasina tiknolojiyadaasna waa meel loo aanaynayo. Ta ugu dambaysi aan ugu dambaysiinaya afka hoos u dhigtay waxa weeye, dee waxaa la leeyahay afka busaari buu noqday oo waa af busaaradeedo. Qolyaha Kiristanka ama Islaamka waxay dhahdaan waa diintii gaajada. Af Soomaaliga afkii busaaraduu noqday, bahalkii lagu shaqo tegi maayo, hay-adii waxba ka tari maayo, waa sida lagu doodo. Dabeetana marka la yihahdo af Soomaaliga maxaad u baran weyday, xaggaan la qabanayaa buu kuleeyahay markaan barto. Islaamahaba ka odhanaya inanka hooy, af Soomaaligu dee waxba lagu cuni maaye, af Ingiriisiga igu dhiga. Marka afkii busaari buu noqday oo halkaana hoosu dhac waa ka yimi. Laakiin dhallinyarada iyo dadku waxay aaminsan yihiin haddii la yihahdo af Soomaaliga baro, dee maxaan ka bartaa buu ka odhanaya, af Soomaaliga waan aqaane. Intanaynu ku hadallaana magaceedaba waxaa la yidhaahdaa suuqdi baa la yidhahdaa. Afafka magaalooyinka lagaga hadlo maaha inagoo qura, adduunyada o dhan afafka lagaga hadla magaalooyinka waxa la yidhahdaa suuqdi. Waa inta macaamilka lagu macaamilo nolosha. Qofka ajaanib ka yimaadee sanad inala jooga intan ay ku hadlaysaan wuu baranaya, laakiin afka xeeldheeridiisa iyo xikmadiisa iyo labeyntiisu waxay ku jirtaa ama sugaanta ama miyiga. Tusaalaan idin siinaya, haddii iminka hay-adi tidhaahdo shaqaan hayaaye keena siifiyadiina ama waxyaabihii aad shaqada ku dalbanayseen, oo markaa u tagtaan ay idin tidhaahdo itixaankaba Soomaali baan idinkaga qaadaya, qof waliba wuu farxayaa, soo maa? Waayo ma soo dhiganaysid meesha dee haddii la yidhahdo Soomaali baa itixaanka lagu qaadaya, inaad garanaysaa baad. Dabeetana waxaa lagu yidhi itixaanku waa Soomaali, laba kelmadood oo quraaba lagu weydiinaya. Kow, waxaa lagu yidhi ereyga jaanis af Soomaali noogu sheeg. Dabeetana waxaad tidhi jaanisa owl jaanis miyaan af Soomaali ahayn? May baa lagu yidhi, waa Ingiriisiye Soomaaliye. Dee waxaa tihi waa fursad, kaasina waxa lagu yidhi waa Carabi. Dabeeta dadkeennu waxaa ma aqaani, ceeb bay u yar yaqaaniinoo waxaad tidhi dee ni af Soomaaligu ma lahaa erey jaanis u dhigma. Markaa ninkan ajaanibka caddaanka ee imtixaanka kaa qaadaya isagu wuu haystaa, qoraal ahaan buu ku haystaa, halkan u yaallaa. Wuxuu ku yidhi miyaanad afku afkaagii ahayn? Dee maya, waa kaygii. Dabeedna wuxuu ku yidhi wuu leeyahaye ereygaa waa lagaa doonaya, kaa waad garan weydi. Waayi erey labaad baa lagu weydiiyey. Waxaa lagu yidhi dukaan baad soo gashay, alaab baad ka iibsatay, lacag ma sidatid. Wuxuu ku yidhi dukaankii mobilkan kaa reebaya, waxaa la yidhaahdaa rahmaad, soo maa? Waxaa lagu yidhi Soomaaliye. Dabeetna waxaa tii oo rahmaad miyaanay Soomaali ahayn? Waxaa lagu yidhi mee, waa Carabi. Iyana waad isweydiisay cabaar cabaar baar. Weliba wuxuu ku yidhi laba eray buu Soomaaligu u leeyahay rahmaad, labadaa midun sheeg, labadaba ha wada sheegi haddaad doontee. Kiina waad garan weyday, imtixaankii halkaasaad ku dhacda. Ninkaagii ka baqayay PhD baa meesha kaa qaadaya jagada yar, waxaad ku dhacdayba af Soomaaligii. Janis af Soomaaliga waxaa la yihahdaa kansho. Af Soomaaliga waxaa la yihahdaa kansha la yihahdaa. Ha, janiska wuxuu ku odhanayaa, dadkii hore hadda odhan jiray imika ma yidhaahdaane, kansho kuuma hayo. Markaad la soo hadashee tidhaahdo waan ku doonayay, kansho kuuma hayo buu ku odhanaya, wax jaanisa kuuma hayo. Rahmaadda af Soomaaliga marra waxaa la yihahdaa cudhaadh, marra waxaa la yihahdaa qabay, labadaba waa la yihahdaa. Ereyo badan baan mar ku qoray jariidad jaraa'idka iyo internetka oo aan isbarbar dhigay af Soomaaliga ereyada ah ee ereyada kale ee shisheeye ay ka saarayaan. Iminka haddii lagu dhahdo su-aal iyo jawaab, qof kasta wuxuu inta badan dadku waxay u yaqaaniin inay Soomaali tahay. Soomaalina mahe, waa Carabi. Innagu waxaynu dhahay weydiin iyo warcelin. Maalin aanu meel wax ka sarrifanaynay ayaa gabadh, weliba gabadh weyn bay ahaydoo, inanka waxay ku tiri hooyo ii sirsir. Markaasaan ku idhi eedda maad af Soomaali ku hadashi? Markaasay ti oo miyaanu Soomaali ahayn? Markaasaan ku idhi may, waa Etoobiyaan. Markaasay ti anigu Soomaali baan moodayeyba.
Mararka afku lumaa waa marka qofku yaqiinsado ee kiisii ilaawaba. Intaas hordhac baan ka dhigayaa. Maasadaa la sheegay ayaan gelayaa. Sugaantu dhaqanka iyo afka waxay u tahay sugaantu qaamuus, erayada la waayo sugaantaa laga helaa. Marka maasadan waa tii igu adkayd intaan maase tiriyey. Waxaan ugu talagalay afka, maadaama dhallinyaradii quursanaysa af Soomaaliga oo ay leeyihiin af Soomaaligu maxaa de waan wada garanayaa, bal mid intiisa badan aan la garanayn oo gabay ah inaan tiriyo. Intaan xusuusnahay hal eray baan ku daray waxaan af Soomaali ahayn. Waa erey la yidhaahdo arnaa-uud. Ereygaasaan ku daray waxaan af Soomaali ahayn. Midna waa ka cudur daaranayaa oo sharxi maayo, waayo sharaxu dee hawsha anna bar baan leeyahay, idina bar baa leedi. Anigu waxaan leeyahay inaan tixdii alifo, dabadeetana soo hagaajiyo, dabeetana idin hor keeno. Idina waxaa leedihiin inaad rogrogtaanoo wixii macna ku jira aa kala soo baxdaan. Waayo markaad imika oday u tagto ama islaam u tagto ama ayeydaa u tagto ee tahda ereygaa ii sheeg, erayo badan oo kale kuu sheegaysaa oo aad ka sii faa'iidaysaaba. Laakiin haddaan kuu googooyo oo afka kuugu guro, dee macna samayn mayso. Markaa sharaxa idinkaan diidaynaya. Maasadu waxay leedahay: ururtiyo laxaa sare afagaala caliyo, ninka adhaxda jiilaal eegaa ma ladi jirin. Anna oonka lahashada umalkiyo wisiisiga waxaan ooda dhacameed ashqaraar u kala guray, oogadayda laacdiyo ubixii billaan jiray sidaan ugu abtirin la. Awinkiyo aswaantiyo arahdiyo argeegtiyo agadkiyo adeentida orobkiyo arbeebiga abaajiga asoolkale awsaaxa jiifiya ilmadhuu kolay tahay, ardalkiyo amuunkiyo adamii tilmaanaa, uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo abqadiyo adaahida abxadiyo adarigii iyo aabigeedii alamaanku saaraa, agabaraha geedka iyo igmashada fartaaggale, ologiyo ardaayada axdartiyo asaayaha awgiyo ijaabada adurtii la odhan jiray, agloolkiyo anfaaciga arooskiyo agliilkii ajuurada wadaadkii eeraanka dheeraa, agtilaalkii soocnaa, amihiyo aboodiga axadhiyo akeekiga afariirka jaantiyo aynfaadka yaab kale, arartiyo halhayskiyo ilma rogashadeedii. Erayada tasoobiyo afku inuu agoon yahay aqoon-yahan tilmaamiyo abwaankaama qarinine kumaad eersanaysa. Ayax guuray eel reeb aragtida xidaarkiyo wax la yidhi aftahankii aamus buu ku dhow yahay. Bayaxow odoroskii naafdhaladka eedee amin iyo godlayswaa asal oodan baan jirin. Runta abasaxeediyo abaraaqa waayaha ab ogaa warkiisiyo arnaa'uudka weydii ay garadka sii raac eelaweynta naaxdiyo baydari ugaadhsaday ishinkeeda raacdee ohligaad jeclaydiyo oqolaha halkiisii umalbaa ka sara kacay. Aroortiyo aroorida ashkir inuu bariistiyo wax la yidhi adeeridu dhulka meel aftoolina kuma uunsi shidatoo aarmigu ma saacido. Waa agaali waranley iyo nugul abaareed carshintii aloogiyo calow darantii eexood alle waxay ka sugayaan cirku inuu mar ooftiyo arligoo ku doogsada. Ukulidii dareenkiyo uubatays ha joogee yaa irdheeyey waayaha, yaa agoolka saanyaday, aydinkiisa laaciyo ijadiisii yaa luray. Arbe waa yaqaanaa halkuu oosha mariyo oolimaa diraaceed udow weyne kuma furo. Aragti aradkana hanka u daran garashada abguurtiyo agoon waa qofkii madhan. Indhaha aragtidooday ilkuhuna waxgooyaan, aadmigu isqaadqaad isagaan abuurtiyo aayihiisa faallayn damaciisa iibgee hadba aag u sii gudub. Nin adduun majeertaa indheer garata maahee iimaankii duug noqoy asalkiina laga faan. Adduunyada afbaa fura, aqoontana afbaa qora, dhaqankana afbaa sida, dhaxalkii awow iyo Isirkana afka u mudan. Aathaarta duug iyo taariikhda aadmiga afku udubdhexaadkiyo aqalkooda weeyaan, ummaddana hankeediyo ilbaxeeda weeyaan, ubadkana asluubtiyo aayihiisa weeyaan. Alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa. Shantaa nin hadda mumaan sharxaya, waa raggii af Soomaaliga qoray. Waxaa laga soo bilaabaa Sheekh Yuusuf Kaynuun, alif la kar dhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Markuu yidhi ayaa Oromadana wuxuu kusoo yidhi alif wax ma leh. Waa marka la yidhi shiikhow alif wax buu leeyahay, waxba male, labadaba adaa lagu yidhi. Oromadana wuxuu kusoo yidhi alif wax male, innagana wuxuu nagu yidhi alif la kor dhibay. Markaasi ahaan dee labada kale daa. Marka waxaa loo celiyaa Sheekh Yuusuf Kaynuun baa bilaabay baa la yihahdaa qoraalka afka. Keenadiid bay ku xijiyaan, Muse Galaal iyo ninka Darwiiska loon jiray bay ku xijiyaan, dabeetna saasay usoo wadaan ilaa ina Shiragaab, ilaa Kadare, ilaa maxay maxay, ilaa dee la qoray afka raggaasaa. Marka intaa xuskaa yar baan uga dhigay. Alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa, Keenadiidna aashii aragtiya far buu qoray, Galaal aynigiisii ummadduu wax uga tegey, Shiragaab ammaan iyo ubax baa dul saaraa, Kadaraa ogaalkay qoraal loogu iman jiray, Afrax inuu dadaaliyo weli orodkii muudayn, Gaariyana astaamaha afka waa macnayn jiray. Arbayaasha qaar iyo akhyaartii barh baa maqan, abaal lagu xasuustiyo tixdu waa abbaartood, inta iilka jiiftana Allah ugu samafalo. Tixdii halkaas baan ku idleeyey. Saddex ree baan sharxayaa. Awin iyo Aswaan ayaan ku bilaabay. Awin iyo Aswaan afkanaa ku hadashaan maaha, waana af Soomaali. Bal marka lagu uri waa af Soomaali, kanaad kugu hadashaba maahana, ka war kumaba hadashid ma aha erayadan inaanad aqoonin, afaad ku hadashaba maaha, waana af Soomaali. Afka waxaa loo qaybiyaa laba, may iyo maxaa tiri baa la yihahdaa. Maygu waa maymayga nimanka la yihahdo, maxaa tirina waa inta kale. Awin iyo Aswaan waxaa ku hadla beelaha uu caawa inagala joogo Weriye Weji. Weriye Weji baa garanaysa. Afkaa laftiisu waa af u baahan in loo gurmado, oo waa afafka iyaga laftoodu u baahan in la dabaqabateeyo. Awin markaa waxa weeye waa nin. Awin, awin baa la yihahdaa ninka, jaalidna waa la yihahdaa, darayna waa la yihahdaa. Aswaan waa gabadh, ilqaanna waa la yihahdaa. Macnayaal dhowra bay leeyihiin Awin iyo Aswaan. Marka halkaasaan ka soo qaatay. Waxaa kalaan ku daray ardalkiiyo amuumkiiyo adamii tilmaanaa, waa saddex nin. Ardalku waa nin laga fiican yahay, amuumkuna waa nimaan cabiri karayn wuxuu doonayo, ama si kale haddaan u dhigo waa nin aamus badan. Laakiin adame waa maxay? Adame, adame waa nin isna adame. Duurjoogta xayawaanka waa laba qaybood. Qayb waa qaybta ugaadha ah ee aynu cunno, qaybna waa qaybta la yihahdo habar dugaag ee libaaxa leh, waraabaha leh, waxaa leh. Qaybta habar dugaagga waxaa ku jira qaar laga ganacsado. Tusaale ahaan maroodiga foolkiisa waa la iibiyaa, shabeelka haraggiisa waa la iibiyaa, wiisha geeskeeda waa la iibiyaa. Ninka waxyaabahaa soo laaya shiishkooda yaqaana yaa la yihahdaa adame. Xuseen Xasan Gabyaagii la odhan jiray ayaa iiga horreeyey anigoo wuxuu yidhi: arbayaal maroodiya haddii adame soo laayo, wuxuu soo aqoolaba hadduu Awdal soo geliyo. Saylac baa barigaa ahayd dee magaalada ugu weynaa ganacsiga. Marka adame waa kaa. Waxaan haddana ku daray arooskii iyo agliilkii, laba halkaa isku xiga, aglool iyo agliil. Mar kalena maxay noqonayaan? Aglool iyo agoon iyo agool. Waa imise? Waa saddex isku dhow. Agoon iyo aglool iyo agool. Agoon waa garanaysaa. Aglool iyo agool. Agoolku waxa weeye, agoolku waa agool, kani waa agoon, kana waa agool. Agoolku waxa weeye bini aadmiga jidhkiisa uskaga galaa laba meelood buu galaa, midna jidhkuu galaa, midna madaxuu galaa. Uskaga jidhka waxa la yidhahdaa toxob, uskaga madaxa galaa agool baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Toxob baa madaxa iga gashay sax maaha, waa dad inta badan saasay adeegsadaan, laakiin sax maaha, waayo ereygana dee lumay. Agool baa la yihahdaa uskagaa madaxa ku dhasha.
Aglool baa isna jira. Aglool waxa weeye marka weelka qabada ah la tolo ayaa wixii lagu shubo weelkaasi wuu cabbaa, dabeetana waxa la yidhaha waa la xoolaynaya, waa la agloolayaa baa la yidhahdaa. Maxaan haddaba anigu yidhi arooskii iyo agliilkii, kan kalena waa agliil. Agliilkaas isna waxa weeye aroosku berigii hore 7 casho ayaa la odhan jiray, wuu toddoba baxaya aroosku, 7 casho u socon jiray. Habeen la yihahda gaaf, habeen wax kale la yihahdo, 7 casho u socon jiray. Soorta toddobadaa casho arooska la siiyo yaa la yihahdaa agliil. Toddobadaa casho aroosku raashinka uu cuno waxaa la yihahdaa agliil. Af Soomaaliga agliil baa la yihahdaa. Ereyada dhowrka ereyo kooban baan macneeyey. Wixii dambe su-aal ka dhasha waa jawaabtooda iyo ogaalkooda. Akhyaarta kalean uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan idin leeyahay intiina xafladdan ka soo qayb gashay iyo saaxiibkaynu caawa marti u nahay Yuusuf Shaacir. Yuusuf maa qasar horta Yuusuf isagu intiisii halkan af Soomaaliga uu iga hiiliyey. Runtii waxaan leeyahay inkastoo dhowr reer reerahayaga ka haday, haddana wuxuu tiriyey gabay qaaliya. Waan taa waan dambaysiisanayaa afkaa uu sheegay Yuusuf oo maan jeclayn inaad naga barataan, laakiin dhowr reer baan idiin sheegi doonaa. Waxaan se hadda u kacay afka Soomaaliga quus baan ka taagnaa, ismaan lahayn intanuu tolaa buu leeyahay. Caawa waan idin xantoo markaan arkay intiinanoo halkan fadhiya ayaan wallaahi idijiilaa bay gashay. Intaasoo af Soomaaliga u kacdo u hiilinaysa, dhiman maayo ninkii, wuu noolaanayaa. Afkeenna Ilaah way noo daa sacabka. Waxaan idin leeyahay wax yar haddaad dul qaadataan, qadar sabitaan yar adkaysataan, allana iyo talaamiiney waa ha qabeeli doontaan sacabka. Waxaan idiin sheegayaa afkeennan Soomaaliga ah waa af qaaliya, waa af runtii muddo badan soo rafanayey. Hadda dhibaatadan haysatay waxa ugu horreysay wixii 72kii ka horreeyey wuxuu ahaa af lagu hadlown waan laba qorin. Taasaa horta intiisa badan lumisay oo waxyeelladii uu weyneed u geysatay muddadaa uu ahaa oolanka. Maanta haddii Ilaahay ina gaadhsiiyey inaynu qorro oo afkeenni qormay oo rag dhallinyaro ah oo intii naawiliya dee boqolaalkoodii ay qalinkoodii wada candhuufaysteen oo nin walba uu qorayo, tol baa u kacay, tol baa u kacay. Dhiman maayo af Soomaaligu, waa been. Af Soomaaligu wuu noolaanaya. Sheekadii u dambaysay ee hadda aan dadkan ku habaaye, markay ka soo dibiraan hadalhaynta qabyaaladda, ku soo xiiqaan siyaasadda iyo murankeeda, waxoogaa bahalkan geedkan jaadka lihan ay soo liqaan, fiidka iyagoo cadhaysana qalladooda ku soo hoydaan baan ahaa dumarka cadhadaha kula dhiqinacaya carruurta. Soo qaata 50 sheeko iyo sheeko, laba ka miduun akhrista, idinkuu qoslaya seexda. Qoraal waa lagu habo, way dhammeeyeenba hadda, oo buuggii mar labaad baynu qori doonaa insha Allah haddaynu tol inoo daabaca helo. Waxaan qorayaa qolooyinka wax qoraawo yara garanaya arrintaasoo xaggaa waxbaa naga yara haysta, Ilaahay noo sakhira. Waxa weeyaan markaan hadda waxaan soo wada bilaha 100 sheeko iyo sheeko, laakiin sheeko aan hameen iska sii daayay reeryogaad moodaa inay xafladan ku habboon tahay. Walyaho Ingiriista waaweyn ta waaweyn ay igu qoreen dow islaantusma liyaho oo anagu qaraabo nahay oo had iyo jeer sheekooyinka aan ku soo darsado ayaa macdaar bay furanaysay, waa dukaan xaafadaha iyagaasay ka furanaysay. Marka midina eedow tahay u yeedha jiray, eedda kaale kiina hebele Ingiriisda yaqiina igu yeedh. Markuu yimaysa waryaayna hebel sow Ingiriisda ma taqaanid? Haa, dukaankanaan furaya, board Ingiriisda yar maaha yaryar, tawaaweyna igu qorbay, tawaaweyn. Socda maxaad ku falaysaa? Kaasay tiri waya wax ka iibsada dukaan aan Ingiriisi ku qorayn, waa balbadowgaan arag, waa bahasha waaweyn igu qorbay. Markaasuu dahay bal magaca ii sheeg. Dee reerkayaga ku qorbaysa, reerkayaga dukaankii reer Cirbataag oo Ingiriisiga ku qorbay jir, dukaankii reer Cirbataag oo Ingiriisiga. Inankii dhowr cisuu la maqnaa boorkii oo wuu soo qoray oo waxay tiri dukaan iyo bakhaar weeye.
Markaa wuxuu soo qoray Ingiriisi intuu yiqiinay isna, wuxuu yidhi "Cidhbataag shop and store." Boorkii markii lagu dhejiyey ayaa mid yaroo ayagu taho xoogaa Ingiriisida kiciya ayaa arkay cidhbataag. Bas hooyo ayayo oo Soomaaliba kugu qoree. Bas maxaa la oo waa cidhbataage, waa igu yar tuuga jir soo qabta, waa la soo qabtay ninkii. Waa maxay? Bas meel ku qoran Ingiriisi igu qor. Markaasuu waa dee Ingiriistaan ku qoree, waa maxay cidhbataag? Markaasuu soo reerkiinni ma hadde dee cidhbataag oo Ingiriisiya qor bay tiri. Markii xiiqii batay ayaa yarkii u yeedhay baa yidhi cidda ayayo kar Ingiriisi garan maayo. Waar waxaan layahay annaga Hills up tribe, Hills up tribe ubabaa buu ku qoray. Markaa horta meelba saasuu ugu qoran yahay. Hodheelkani wuu mahadsan yahay, waa hodheelladan aad u jecelahay, laakiin maamulkiisana waxaan u sheegayaa xafladdaa halkaa ku qabateen caawa buug baa noogu qaybiseen aad ku xayeysiinaysaan hodheelka. Waan ka xumay iyadoo ah habeenkii Soomaaliga inaydan erey Soomaaliya ku soo qoran buuggiinna. Waa kaa hortiinu yaallaa, waa wada akhrin kartaa. Ingiriisi waaweyn baa ku qoran, tii waaweyneed tus. Marka waxaan leeyahay kambaniga Dahabshiil oo Soomaaliga ka bilow aroorta baafaladkaaga. Aniga Yuusuf iyo erayada u qaatay rag baa dhegta u saaray, laakiin afkaanu ku hadalnaa maaha af dhan, yaan laydin qaldin. Reerahaanu ka koobannay midba weliba lahjad yaroo gooniyuu leeyahay. Waxa weeyaan marka aada la nooshahay dad kuu daran, dad kula dhasho haddana ku cadaadinaya, dadaad jeceshoo ku neceb, maxaan u keeni dira garan maaye. Dadaad adigu wax u qabanayso farsamo yaqaankiisii tahay oo aanba hadda noolaanba karin la'aanta, oo haddana adiga nolosha kaala dagaalamaya, kaa tiro badan isla markaa, de waa inaad u samaysataa in yaroo marka ay balaayadu ku timaado aad u sheegto reerkaaga inta kale. Waxaa jira markaa waa tilmaamaha annagoo qurana maahe all opera dadka la cadaadiyo dhan adduunka meesha doonaa ku noolaadeene ayaa le afafka. Aan idiin sheegay haddadan baan idiin qariyey, haddadan lafteeda markaan hadlaya ma garanaysaa, erey baan idinku yara dhex tuuray aydaan fahmayn markaan idiin hadlayay. Anigu qolada Britain tuntaan hayo, marka ay isu sheegayaan reerahaasi ninka aan iyaga ahayn waxyaa waa talaamiin, waa talaamiin, talaamiin miin bay miin macni innaga maaha wey. Marka maalin qola tiri ducee Maxamedow, markaasaan duceeyo ayaamay roobka maqnaa ma garanaysa. Maasaan ilaahu roobna si, ilaahu dalka noo hagaaji, ilaahu madaxda noo hagaaji, ilaahu basaaradda naga dulqaad, ilaahu dadkayga colaadda ka dhex saar, ilaahu qabyaaladda naga qabo oo naga qawlal, ilaahu markaan ducadii waday yaan ilaahu talaamiintana in badan bay beerka nagaga fadhiyeen noo rog base aamiin. Salaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Horta waxaan doonayaa caawa la yidhi waxa lagu yidhi af Soomaaligii baa halkan lagu wada hayaayo. Waxaa dee ii yeedhay ninkan aynu martida u nahay, anaa magarata Ilaahay ka soo koo mahadinayo. Waa niyo kan dee 10 sanood baan ku hadlayay, waxaa la isu sheegin baa jirayse, waan qiyaastiisa waan garanayaa wayla tahay. Subxaanaka ya cadiim. Marka waxaa jira af Soomaaliga Yuusuf Shaacir saddex eray ama saddex arrimood ayaan aada ugaga soo horjeedaa, aan jecelahay bal inuu tayda raaco. Marka ugu horeysa, ninkii la odhan jiray Sheekh Yuusuf Alkawneyn, warniyo waa la isku hayaa, af Soomaali muu qorin. Isagu wuu yidhi intii alif la kordhibay waa laynagu yidhi, ninkaas oonaan hubin anigu. Laakiin af Soomaaliga maantaan idiin sheegayaa. Horta faatixada umar raximahullah, ninkaas af Soomaaliga qoray ma aha Keenadiid balaa balaa maaha, nin kale maaha. Runtana waa idiin sheegaya, waa ninkay Soomaali hagratay, Somalilandna sii hagratay, dowladaha Somalilandna ay hagradeen. Waa shaksiga keliya ku dulman, waa Muuse Galaal ninka qoray af Soomaaliga. Horta yaan been la idiin sheegin, yaan nin kale odhaninba, war isagaa qoray 1956-dii.
Ayuu afkan imika halkan aan ku qoriyo sidaa u qoranayo garaamarkiisii ayuu qoray. Laakiin nasiib daro, waa nin tol-la-aan ciilka qabriga kula joogo maanta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa intiinani inaad qaadataan inuu isagoo luqadan qoray, isagoo uu caawinayo Gush Andrzejewski nin la yidhaahda. Nin kale ma qorin. Haddii kacaankii ha noolaatadii daaquudku watay uu hoos cagaha u geliyey, waan ka xumahay maanta in uu la yidhaahdo Kaynuun baa ugu horreeyey inuu Yuusuf yidhaahdo Muuse Galaal hebel hebel hebel. Wallaahi ana xaal idinka siiyey inaan ka ilmeeyo ayay tahay. Uqira waa Muuse Galaal ninka qoray. Taasi waa kow. Teeda labaad, af Soomaaligu ma aha waxa dhintay, ma aha, dadkiisuna may dhiman, laakiin dadkii maamulkuu hayay ayaa maa soo socdoo noolay, ma garanayo. Waxa aad arkaysaa maanta Somaliland oo xitaa dowladda ka khashaafaysa ardayda dugsiga secondary-ga dhigta inaan af Soomaali loo dhigin ee Af Ingiriis wax ku dhigtaan. Inankay odhanaya dumaashidaybaa dumaashigeed ku tidhi, war dumaashigaa raashisii af Soomaaliga af Ingiriisiyo balse isku taag. Ma taqaanaan af Ingiriisi. Waxaan jeclaan lahaa inaad af Soomaaliga barataan oo wax laydinku dhigo, waayo nin waliba af Soomaaliga intuu ka yaqaano keliya buu luqad kale bartaa. Wallaahi inaanad luqad kale baran karin adigoo af Soomaaliga ku barbaaray oo ku dhashay. Inta aad af Soomaaliga ka taqaano mooyaane. Keebaa maanta odhanaya kelmad kale aan garanay oo si aad u fahamtay haddan af Soomaali baad ku hadlaysa markii hore? Ilaa af Ingiriisi kumaad dhalanin. Af Soomaali adoo ku hadlayaad af Ingiriisna baratay. Intaad af Soomaaliga taqaanin baad luqad kale baran kartaa. Taasina waa tahay. Soomaalideedu weli lama qorin ama lama dhigin waxa la yidhaahda grammarka ama naxwaha oo taqaanaan. Weli lama dhigin. Nin weliba buugu meel ka soo saaray. Waana waxa keliya ee ah in academically inta laysu yimaado erey bixin. Iminka ninka buugga af Ingiriisiga qoraya verb ama adverb magac kale uma bixin karo, waayo waxa la doortay in ay qaataan erey bixinta. Haddaba Soomaaliguna intuu isu yimaado ilaa uu academically erey bixin la qaato ma soconayso. Waayo tusaalaan idin siinaya, past tense waxa lagu yidhaahdo English ayaad arkaysaa buugaagta Soomaalidu qorto. Markaan eegay, nin wuxuu qoray tagto tagtay, nin wuxuu qoray dhacdo dhacday, nin wuxuu qoray tagto dhacday, nina wuxuu qoray fal tegey. Afartaa bug marka afar arday ay soo kala akhristaan ay miis wada fadhiyaan ee past tense la yidhaahdo, afartaasay kala odhanayaan. Waa dhibaatada haysa ee nin waliba isagoo erey bixin ula baxay. 1998-dii baa buug sameeyey, welina waan hayaa. Ma doonayo inuu iga dhex galo, laakiin marka academically la qaato erey bixin ayaan ku buuxbuuxin doonaa markaasuu soo bixi insha Allah haddii aan noolaado. Kow, waxa saxida wuxuu ahaa waa fal tegey. Soomaalida ayaa nin waliba markii ay burburtay gobolkii uu ka soo jeeday ee lahjadiisiibuu wax ku qortay. 101 af baa Soomaaliga lagaga hadlaa. Ereyga dhaawacay runtiina aan ka cadhooday wuxuu ahaa dadka yidhaahda Soomaaligu waa may iyo maxaa tiri. Waa been. Soomaaligu waa af Soomaali, af mayguna waa af may. Waa laba ummadood baa ku kala hadla. Hobonaar galaase tiintiin baleeya ii macnaynaya waa Af Soomaali ma yahay markaa? Subxaanaka ya cadiim, waa waalidii casayta. Maaha af ee 5000 oo qof baa waxay doonayaan afkayga af Soomaaliga la yidhahda inay challenge gareeyaan. Waar haddii aad adigu Soomaali noqotay oo intaad ii timi aad Soomaaliyooday, afkaygii maxaa tiri maxaad ugu keentay? Adigana kaygii maad u tiri? Waar may, waa afka, waa af aynaan garan. Shaleelayaa shiblehaase mashi haaso anis la shoobaase. Shantii salaadood shaki layga saar intaas af Soomaaliya. Inta hore miyaa garanaysaa? Waa shaleelayaa keligii shiblehaase shib baan noqda anaa aamusay. Mashi haasoo dadka lama hadlay anis la shoobaase anaa isla hadlay. Oo afkaa waalid ah weeyaan, laakiin af Soomaali ma aha. Horta waan idiin warramayaa marka afku may iyo maxaa tiri maahe. Af mayguna waa may, af Soomaaliguna waa keenan. Waxay haddaba intaad sab weliba maygii baad isii hoos marisa. Af Soomaaligu waa may iyo maxaa tiri yaahu maaha dee, waa afkaygii. Afkayga haddaba garaamarkiisu Waxay ku odhanayaan adduunyada Ilaahay markaad eegto waa literature iyo grammar, naxwiya, adab ama qawaacid. Af Soomaaliga grammarku waa inta qalin iyo Google lagu qoro ee aan nin gabyo ama yidhahdo waxbaan tiriya aanu keeni karaynin. I na la ta ja ba xa, waxaas weeyaan grammarku. Markaan halkaa ku qoro waa iyo ta iyo la iyo soo, midina magac ma leh, micno ma leh. Kelmaduna waa laba xaraf iyo wixii ka badan. Haddii aan yara dhaqdhaqaaqo wax sharxayo oo alright, waa yara libaaxeeya raalaa. Marka waa dee miyaad garanaysaan? Waa dhawaaqa magacyaalka. Ta waa maxay? La waa maxay? Soo waa maxay? Afarta midna macna samayn mayso. Haddaan fal tegey iyo su'aal sameeyey iyo magacyaal ku daro, waxay noqonaysaa waa tumatan la soo guursaday. Haddana afartii haddaan mid ka saaro, macno male. Waa tuma la soo guursaday, waa tuma la guursaday. Ta'dii baa ka saaray, mid macna samaynaysa male. Waa falkaabkii, meeleeyihii, xoojiyihii, adkeeyey. Markaa grammarku muxuu baxayaa? Af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa dhisme iyo dhaqan. Waa aniga versionkayga, waa tayda hadhowta aynu la tegayno. Dhaqankuna markaa wuxuu noqonayaa literature. Dhismuhuna waa siday usoo dhismaysay ereyga, weedha iyo tuduca. Muxuu kala baxayaa? Muxuu kala baxayaa magac, magacoyaal. Haddaba lu fiirso: fal, fal tegey, fal gargaar, meeleey, xoojiye, adkeeye, jiho iyo sifo. Intaasuu kala baxaya. Xoojiyaha iyo adkeeyaha ku soo kordhay oo xoojiyaha adkeeyo waa maxay? Bax baan ku iri, waa amar, waa fal. Baxdii baad sa iyo i ku dartay, mise waxay noqotay baxsi. Waa nin jeelkii ka baxsaday, amar la'aan tegey. I'dii iyo sa'dii baan isa soo weydaariyey, bixis bay noqoto, waa nin iska baxay. Adkeeyaha, xoojiyo waa kuwa horta. Kow, waxaa imanaya oo aan doonaya inaan ka hadlo ah xidaarka oo Yuusuf gabaygiisa ku jirtay. Afagaala iyo haddaad maqasho bayaxo iyo babac iyo coomir iyo jidbarle iyo jidraqle iyo jidbarbar iyo waxa weeyaan habeenada aynu leenahay. 30-ka habeena bisha ayaa meelaysa, waa godadka dayaxu fadhiisto, xidigaha weheliyaa ayaa markaa la raacaa. Markaa had iyo jeer moora la yidhahdaa waxaa solar systemka adinku taqaanaan. Mooradana waxaa la yidhahdaa maluug iyo meecaad. Maluugtuna waa toddobada faraaciga iyo toddobada dirirka. Meecaadkuna waa toddobada naafada oo idiin sheegaya iyo toddobada cirirka. Markaa waxay kala leeyihiin 28, labada hareer, labada dibadaa la yidhahdaa. Shanta yagtiiska ah ee ku jira Soomaaliga bilihiisana waxaa la yidhahdaa shanta lama tabe, nintaas ama tabariyo. Toddobada maalmood baynu leenahay. Waxaan idinku sheegayaa kaalendarka xidaarku inuu afkan yahaa afkii ugu horreeyey ee aadamaha Ilaahay baa ku hadlaan. Wixii ifka ugu horreeyey la keenaa inay ku hadleen. Hadda Aadan iyo Xaawo ifka iyagoo laguma abuurin, meel baa lagu abuuray. Ifka waxa ugu horreeyey qof dhasha. Dadka Ilaahay abuuray way yimaadeen. Waa falsafada buuggaan idiin soo wado. Aadan iyo Xaawo inta ifka laguma abuurinoo waa la keenay. Ifka wixii ugu horreeyey yimaadaa way dhasheen oo hooye iyo aabbay ku dhasheen. Waa Qaabiil iyo Haabiil iyo inay afka ku hadlayeen baan caddaynaya anugu oo diidiimaha u gelayna. Waa shabahaad kale, taasi waa ku dawaqaysaa. Marka maalmihii maxay noqonayaan? Maalinta ugu horreysa soo rogaa la yidhaha, soo rogo oo waxaa laga soo roganayaa dee waa jimcihii. Koobin laabin laabta korkooda hakis iyo hakis bila waa toddobada cishe ay Soomaaligu lahaayeen. Ma garanaysaan? Iska qaadataan. Afku haddaba sideebuu u lumay? Afku wuxuu u lumay keliya waan Yuusuf ku raacaya markii laga yimi miyi ee magaalo la yimi ee dabeedna aad qofku odhanaysa caynkaasu koraya, sow maaha? Waxaa laga maanta waynu qada wanaagsan cunnaa, sow maaha? Masaad saa weegaysaa, sow maaha? Maxay tahay? Waxaad arkaysaa nimankan idaacadda ka hadlo musu wuxuu koraya hee heblaayo oo afka furatay. Idinku caybaa u taqaanaan gabadha marwada ah ee qaryada ee wanaagsan ee aan hadal lagu aqoon, ee buulka markay ku jirto ay hadlaysa aan la maqli jirin, ee gobonimada iyo wanaaggii milgaha u dhalatay. Marka la yidhahdo wallaahi islaantii heblaayo caawa afkay furatay, daadminis waxaa ka hadliyey, gartaba iyadaa la siin jiro oo la odhan jiray waa laga gardarayay, heblaayo waxaa ka hadliyey. Ereygu horta sidaasuu ahaa. Maantana waxay ku odhanayaan Faysal Calawraaba afka furtay, xaaraan caleyk. Hebeloo afka furtay waa ceeb. Kow, waxay ku odhanayaan Suldaan hebeloo furka tuuray. Furka muxuu u tuuray? Ma xuma ereygu, waxbuu qarinayay. Suldaan buu ahaa, mas-uul buu ahaa, ninaan qowlkiisa xumaantiisa la maqlin buu ahaa. Marka la yidhahdo wallaahi ninkii Yusuf Shaacir furkuu tuuray, waxaa la odhan jiray gar buu leeyahay, ila waa lagu ogaa wanaagee.
Furkuu tuuray, yacni waxaan kariyey ee furka ka soo tuuray ee hadalkiisaba bannaanka soo dhigay, waa laga gardareeyey. Saasay ahaan jirtay. Waxay ku odhanayaan hebeloo ka dhawaajay. War maxaa laga dhawaajaa horta? War ilmaha yar marka habeenkii maqriboodka la dilo, bal ninkaa weyne eeg, way xawlaha mayeelaanku kaga dhawaajinaya, ilmaha yar buu ka dhawaajinaya. Ka dhawaajiyey waxay ahayn ilma yar iyo mayeelaan baleedaa ka dhawaajiy, way soo koreen. Muuse Bixiyo ka dhawaajiyey, muxuu ka dhawaajiyey? Waa yacni saxaafadan meesha joogta waxyaabaha ay ku hadlaan. Afku markaasuu lumay, afku markeeyoo kalu lumay markii hooyadii ilmihii af Ingiriisi kula carartay, markii hooyadii jaamacadda ahayd ee waxaan oo dhan beri jirtay iyadii aanay afkiiba garanaynin, oo inankeedu markii maadula macaawa caana dooni maayo, waa iska caadi, inankeediiba waa iska caadi leedahay, inankana suuqi waa iska caadi. Soo maxaa caadi ahaan jiray? Carab caynkaas ahayd baa firinta waa yahay dee haddaa. Subxaanaka ya cadiim. Weydinkana ka heesiyey. Afku goormuu lumay? Afku wuxuu lumay markaa ka wada xishooteen idinku. Marka afku muu lumin, afku wuu joogaa ee idinkaa lunsan. Dadkii afkan lahaa baad moodaa inay iyo waddanka lahaa baad moodaa inay dadkii waddanka iyo afka lahaa sii sugsiinayaan. Dadka ku nool iminka innagu waxaad moodaa dadkii waddanka nooleysa iyo afkan lahaa inaynu sii sugsiinayno oo ay soo socdaan, oo inuu xaqaynu ku soconnaa fii tahriibi nayihe dowladda hoose, waxyaabo fara badan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wuxuu lumay afkani 1972-kii. Weji waa runtiisa, bimacna kalma markaasuu lumay, markii maansadiina qalin iyo warqad loo qaatay. Uu ka odhanaya maansaa qoraya ee yarasu maansaa iga qabyaa madaarba dhisaysa baashu meel ahayd. Xikmaddii markiiba lasii jeedin jiray, la tirin jiray, tii hurro walwal iyo cabur ayaa malaa maqashay markiiba isu tirinayana gobonimada lahayd miyaan ahayn? Maansaa iga qabyaa 900 oo page baan sameeyey oo yaa qayb ma kitaab baad qoraysaa. Bal hadda u fiirso, waxaan isu wada marayaa badaha maansada. Waa badda qaar baa dumarku lahaa inay dee ka daama koonaya kabaddaa ka sameeyey, maqashaa ka sameeyey, yaahu hablaha lahaa maxaa kuu geeyey adiga nin weyn miyaan lahayn? Subxaanaka ya cali. Bahashi markaasay taqaaquftay moogta. Marka waxa weeyaan afku wuxuu lumay markii qalin iyo warqadda loo qaatay ee uu ehel waayey. Siyaad Barraa u dambeeyey wax afka taageera oo bal Muuse Galaal ka ogolaaday inuu qoro. Dadkii dambe ee raaba qaadayna uu idin soo gaarsiin waayo. Dhibaatadu waxay tahay sidaad shaani macwiista ninkan imika quruxda badan la uga cararteen ee aad halkaa mid aad moodin musqusha geliyo saadar idhaaf halkaasay ku taalahay hadda halkan u gaarsiiyey aa ugu cararteen baad dhaqankiina ka cararteen. Waxaan idinkula talinayaa, caqliga waddankan hagaya intiina uu ku jiraayo, caqliga waddankan hagaya intiina uu ku jiraaye, war afkiina u soo noqda. Waddanka Kuuriya la yidhaahdaa saddex wax ayuu halkaa ku gaaray maanta oo nuclear ku samaystay. Kow, wuxuu yidhi waa in lagu dhigtaa luqadda waddanka cilmiyo kasta. Waa saddexda adduunku u taliya u arrimiyaan iminka inay Kuuriya halkaa ku gaadhay. Oo innagana maxaa inoo diiday inaynu af Soomaaligana ku noqono bal inuu ictiraaf ku doodoonaya? Subxaanaka ya cadiim. Raximullah Muuse Galaal. Halloo faatixada iyo wixii ummadda Nabi Maxamed dhintay faatixada loo maro. Midkaan haysta ninka ka dambeeyey waa Muuse Galaal. Wejina waxaan leeyahay waa qabiiladiin imika qoomiyado dhan oo annaga ah oo qolada ka sheekeynaysa waa Yurub isku dhiibtay oo dilmaadyo wada noqotay alaf madiin.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley sidii uu sheegay abwaanku, hadal taagnaan lagugu dhiibay waa soo koob. Waxaan xusayaa oon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa abwaan Yuusuf Shaacir, martida kale ee nala joogta, Weji iyo Cabdi Goodabees, iyo dhallinyarta habliyeenna maba leh bahda aqoonta ee ka soo qayb gashay xafladan soo bandhigidda maansadaas. Marka koowaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa abwaanka oo aan jeclaystay. Waxaa keliya aan u qaban karnaa waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay u barakeeyo xusuusta iyo caqliga iyo ma garanaysaay dadaalka uu sameeyey oo aan ku ammaano. Waxay igu dhalatay inaan siino shahaado sharaf kooban abwaanka. Waxaan ka codsanayaa inuu iisoo yaro kaco isagoo mahadsan Shaacir. Wuxuu kuugu hambalyeynayaa doorka muuqda ee aad ka qaadatay ururinta, kaydinta, gudbinta iyo kor u qaadista qiimaha afka hooyo, gaar ahaan suugaanta.
Aada iyo aad urkiisaba shahaado sharaftu had iyo jeer waxay ka turjuntaa un faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha kasii kordhiyo. Marka insha Allah waa sii dadaali doonaa ilaahay ka dhigo.
Waxa aan tilmaamayaa hal qodob. Waxa aan tilmaamayaa in badan waxaynu ognahay, waxaynu isu sheegnaa dhaliisha, waxaynu isu sheegnaa afkeennii wuu lumay, waddankeennii wuu burburay, waxyaaba badan oo kala duwan baynu isu sheegnaa. Waxaynu isu sheegnaa dhaliil, waxaynu nidhaahnaa afkeenni wuu lumay, waddankeennu wuu burburay, waxyaabo badan oo dhibaatooyina bayn ka sheekaynaa. Waxaan u baahannahay dhibaato in badan baynu isu sheegnay ee qofku inuu wax qabto, macnihii doorkaaga shakhsigaa inaad qaadato. Tusaale ahaan, afkii wuu lumay, wuu burburay, waynu isla ognahay. Adigu miyaanad shakhsiyan ama qof ahaan aanad wax ku darsan karin? Tusaalaan idiin sheegaya, anigu tusaale ahaan dugsi baan maamulo ka ahay. Waxaan isku dayaa inaan ku shaqeeyo afka Soomaaliga. Shaambadda dugsiga ee wax lagu shaambadeeyo waxaan ku qoray dugsiga sare ee Xalane. Ta dugsiga hoose waxaan ku qoray dugsiga hoose dhexe ee Xalane. Moobilka lacagta lagu diro waxaan ku qoray moobilka dugsi, magaca Soomaali baan ku qoray. Maanta ma la soo helayaa dugsi loo diro lacag moobilkiisa oo uu ka soo baxaya erey af Soomaali? Hadday jirto cid wax qiimaysaa, waa wax u baahan in la baaro. Ma la helayaa iskuul boodhkiisa uu ku qoran yahay amaba dugsi boodhkiisa ku qoran yahay af Soomaali? Waa laguu diidaya, waa lagaa hor imanaya. Macnihii qofku keligii inuu wuxuu awoodo qabto, waxaasaynu isu geegeynay ayaa lagaga bixi karaa dhibaatooyinka badan ee aan sheeganayno. Maanta markaad Hargeysa marayso, waxaad joogtaa London. Maxaa ka nasiib daran qof hadlaya oo doonaya inuu hadlo amaba uu dad fariintiisa gaadhsiiyo oo garan waayay cidda uu la hadlayo? Maxaa ka xun qof halkan soo istaagay raba inuu ganacsado, haddana garan waayay cidda uu la hadlayo waxay fahmayaan? Maanta ganacsigeenna ka ugu sarreeya, tusaale ahaan, waa halkan aynu joogno, waa Dahabshiil iyo Telesom iyo waa meelaha ugu sarreeya. Waxaa ku qoran "Fast money transfer you can trust." Macnihi hadday iyagu international yihiin, ninka kaaryoonka kiranaya ma international ba? Rent a car baa ku qoran, amaba maxaan ku dhahday dee mid kasta af Soomaali. Marka insha Allah bilaahi kariim, waxaan rajaynayaa doorkeenna shaksiga ah inaan qaadan doono. Imanka ninkan uu ganacsanaya, cidda ugu badan dee tusaalaan wax u sheegaya waa Soomaali. Macnihii qofkii oo garan waayay cidda uu la hadlayo waxay tusaysaa gumaysiga maskaxeed. Ereyga vision ee ku qoran meeshan waa maxay baahida keentay in ereygaa lagu daraa? Tusaale ahaan, waxbaa la soo qorayaa, dowlad baa la soo qorayaa, government baa qaws la gelinaya. Waa maxay baahida keentay in lagu daro government? Macnihii ma waxaa loo sharaxayaa dad Ingiriisa oo waddanka jooga? Kuwa malaa aan fahmayn Soomaaliga ayaa ereygaa loogu daraya. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu qof kastaaba qaadan doono doorkiisa shaksiga ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa abwaanka. Keliya waxaan kuu qaban karnaa Ilaahay iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay ururinta iyo kaydinta iyo magaranaysaa in xil la iska saaro afka Soomaaliga. Golaha gurmada ee abwaanadan aada ugu mahadnaqaya. Abwaan Yuusuf Shaacir waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo xasuusta iyo xoogga. Asalaamu calaykum.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha dugsiga sare ee Xalane.
Kelmadda fadlan, fadlan Soomaali ku dheh. Markii aan leedahay fadlan, waa fadlanna wiyo Carabiga waan aqaanaa, dadkani waa Carabi ee Soomaali u bedel. Ilaa xataa aan cidna maan weydiin horta sida ay ugu maqan tahay weli 5 sanaana kasoo wareegay. Ta kale waxaan yara weydiin lahaa barnaamijkii ugu horreeyay Shaacir aan ku bartay ahaa Cambaro Nuux iyo Huda Walwal. Waraysi laga soo qaaday Cambaro ayaa waxay sheegtay inay waxaan ma socotay 2 habeen. Shaacir oon hayaa waxaa ku qoran inay socotay sanado badan oo habeenba meel iska helayo oo aroosyo kala duwan lagu kala sameynayay. Labadaas su'aalood baan weydiinaya markaa Yuusuf.
Midna waxa weeye erey Aan af Soomaaliga markaa waxaad laga yaabo inaan qofkaasiba garanayn ama af Soomaaliguba inaanu wax u lahayba laga yaabo, oo u baahan inta rag khubaray ka fadhiistaan in eray bixin loo sameeyo. Anuu fadlan waan arkay in badan iyadoo la isweydiinayo, af Soomaaliga ku garan maayaan, ama walaal ama adigoo iga raaliya ayaa ugu dhow markaa la macnaynayo. Adoo iga raaliya waxaan ku weydiiyey, adoo iga raaliya saaysa, laakiin erey fadlan u dhigmo af Soomaaligu leeyahay malihii ma jiro, laakiin anu garan maayo. Taasi waa mid. Hurre iyo Cambaro anigu waan tabinayay, maan ahayn horta kuwii isu heesayey maan ahayn, xilligaan mabaan jirinba, 64-kii 65-kii meelahaas ahayd.
Noogu noqo halkaa.
Marka aniga sidii ay taariikhda igu sheegeen uun baan u soo tegay, anigu waxba kuma darsan. Marka markii hore waxaan ku horreeyey Hurre. Hurre waxaa kale wuxuu ii sheegay inay muddo socotay gabadhaa ay isu heesay. Haddaad dhegaysatana wax habeen iyo laba la isu tiriyay waad arkaysa inay ka badan tahay, oo cayaaraha heesahooda afar afar baa la isyahdaa. Marka taasna jawaabteedu waxa weeye, aniga sidaasay igu soo gaadhay, anna sidii baan ku soo tabiyey. Haddii iyaga iskhilaafaan oo midna yidhaahdo habeen bay socotay, midna yidhaahdo sanad bay socotay, taas iyaga dhex taallaya si loogu garniqi lahaa, laakiin anigu intii aan ka maqlay baan sheegay.
Yuusuf Shaacir aadna wuu mahadsan yahay. Wuxuu yidhaahday weelka marka la aslo waxaa la odhan jiray agool. Anigu agool maan soo gaadhin, laakiin waxaan soo gaadhay weelka marka la xoolaynayo waxaa la odhan jiray agool. Anigu agool horta ma maqale, caawa igu horreysay, laakiin waxaan maqlay weelka asal ha la aslo weelka oo dhirta de geedka maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa geedkan lagu aslo asalka laga sameeyo, iyadoo maxay ahayd inta lasoo guro meedhaxdiisa ama jidhiftiisa inta lasoo diro inta la kariyo, iyadoo weelkii marka qabadii la tolo, maxay ahayd fuudkii geedka laga kariyey lagu aslo. Marka asalkaasa soo gaadhay agoolma waxaa la yidhahdaa marka dufanka xoolaha la mariyo, maxay hayday weelkii qabada ahayd la sameeyaa la yidhaha agool, mise maxay hayday waa isku macno oo waxay noqonaysaa agool iyo asal isku mid bay noqonayaan. Su-aashaasa weydiin lahaa. Cabdigoodna aad buu noo canaantayo, afku nagu canaantayo, afka horta idinka halkaa soo gaadhsiiyo, maxay hayday bahdilaada intaa leeg ugu wanaagsan. Waayo anigu garaadkii ugu horreeyay ama caqligii ugu horreeyay waxaan yeelanay waxay ahayd 2010-kii 2009-kii meelahaas ahayd. Dee weli maan arag iskuul inta aan tago laygu idhaahdo maanta waxaad baranaysaa af Soomaaligan ku baraynaa, af Soomaaligii markaan ku barno waxaan ku siinaa shahaado. Markaad af Soomaaligii barato horta aad tiraahdo af Soomaaligii baan baranayaa, shahaadada siinaysa waa noocma? Waxaa lagu odhanayaa adeer Soomaali baa tahay, maxay shahaadada ku falaysaa? Dee horta afka idinkaa haleeyayoo weli maan arag abwaano ama suugaandhaadhe ahaad ama qoraaho ama abwaanhow ama weriyahowo dugsi intaad furteen aad tidhaahdeen dugsigaa kaalaya kaasan waxaynagu barana shahaadadana siinaynaa. Waa maxay hayday dee PhD baa ugu sarreysa la idhahdaa. Soomaaliga idinku heerkeebad ka taagan tiro PhD de ma gaadhsiinaysaan? Markaasaan anagu u kacaynaa afkii. Markaa waad mahadsantihiin, su-aaluhu kolley way farabadan, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Afka idinkaa dilay baan leeyahay.
Ama janis kansho ayuu ku macnayey markii uu macneeyey. Laga yaaba inay iga qaldan tahay, dadna ila qabaan, laakiin waxaan weydiinayaa su-aasha ah fakaag waxa loo yaqaan ereyga fakaag ma la micnaa mise uu ka duwan yahay? Taas waa su-aal. Ta labaad, waxaa tiri ereyga quran isticmaalay ee aan Soomaaliyan waa Arnaauud. Waxaan ku maqlay gabay hore waa ti ateerada qotansaa Arnaauud. Dadka qaar waxaan dhahaa Arnaauudku waa qaradida labkeeda. Ereyga markaa ma Soomaaliba mise meel kale uu ka yimid? Labada erey ayaan ku su-aali. Maasanta.
Inuu noo sharaxo iyo silsilad suugaaneedii Siinley la odhan jiray oo uu ahaa qoraageeda, tabiyaheedana uu ahaa, in aan ka weydiiyo halxidhaale ku jiray oo aniga aqoontayda igu adag, kolley badana bulshada ila fadhidaa ay ila qabto. Waxaad tidhi abaajiga asoolka leh ayaa maansadaadii ku jiray. Abaajiga inaad noo micnayso iyo awsaaxa tilmaanaa, awsaaxana inaad noo micnayso. Labadaa erey waa maansaday ku jireen.
Ka ku jiray silsiladda Siinley Cambara waxaa lahayd gabadhii Caasha ee silsiladaasi ku jirtay. Waxay tidhi: saxan hooyadaa nimay dhasho saanta kula jiifa oo sal iyo maandhow taqaan soorna kula quuto oon sina walaal kuugu noqon siinka ka higaad. Haddii ereyadu iga qaldanyina abwaankaa ii sixi doona. Aad baad u mahadsantihiin, wayda salaamay.
Su'aalaha ama waxyaabahan saddex meelood baan u cuskaday af Soomaaliga aan ama maasada ku soo daray ama aqoonta kaleba u leeyahay. Ini waa in aan anigu garanayay, waa kow. Inna waa in aan ciddii aan tuhmayey aan weydiiyey, waa laba. Inna waa in qaamuus aada u weyn oo guriga ii yaalla nin la yihahdo Cabdallah Mansuur iyo nin kale gabadh kale qoreen ereyada ku jira si ay u sharxayeen, iyo kii hore ina keena diid qoray, labadaa qaamuusba aan u cuskado. Waddooyinkaasaan u maraa si aanan dee dadka u jahabaabin oo aanan waxaanan anigiiba garanayn aanan dadkii ugu sheegin. Taasi waa ta guud. Aan usoo noqdo su-aalihii. Ta inanta, aglool wuu ku yaalaa qaamuuska markaan eegayey. Waxaanan anigu qabaa aslida iyo agloolku inay kala duwan yihiin, saasaa qabaa. Agloolku waa xoolaynta, marka weelka la xooleynayo qabada ah ha ee la nafaqaynayo weeye aglool ereyga la yihahdaa. Taas sidaas baan kaga jawaabayaa. Inankaasi wuxuu weydiiyey fakaag. Fakaag iyo kansho waxaan qabaa inay kala duwan yihiin. Fakaaga imika gurigan oo kalaad ama meeshaa la fadhiyo kalaad odhan kartaa, bari yaroo fakaaga yar sameeya si ay noo qaado meeshu. Ha, yar fakaag badanoo saa sameeya. Laakiin kansho wakti kuma hayo weeye, ama chance kuma hayo ayay kansho noqonaysaa. Marka ereyadu waxaa laga yaabaa inay meel la iskaga dhawaadaan laakiin kala macnana noqdaan. Waxaanay kutusaysaa kala macnahaasi balaaqada af Soomaaliga iyo xeeldheeridiisa ayay kutusaysaa. Ninkii kale wuxuu weydiiyey abaajiga iyo ereyo ku jiray silsiladii Siinley. Abaajiga waxaa la yihahdaa xoolaha luma ee muddo dheer kabacdi la tago. Weliba marka reerku 1000 adhiya leeyahay oo kale, reeraha xoolaha badan bay taasi ku dhacdaa. 1000 adhiya reerku hadduu leeyahay, neef iyo laba iyo saddex iyo tabi maaya. Heestii heesay qaada Khadra Daahir oo uu lahaa ninkii la odhan jiray uu dhintay, ha, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam yay ku jirtay: naftan ku oomanee kuu abaajidee ee kugu indhala u shamaado qaban kuu abaajiday. Ha, marka abaajigu waa wax lumay oo halkii laga tabi lahaa waxa lumay. Waa imiko inta furihii ama mobilka kaa luma aanad xasuusan be aad gurigaaga iskaga tagto oo berri mooye saa dambe aad tawdo mobilki. Abaajigu waa ka. Siilayda awsaaxa waxaa la yihahdaa masku markuu gaboobo ee cimri dhaafo ee timaha iyo wax walba ka dhammaadaan ayaa awsaax la yihahdaa. Nin horaa iga horreeyey oo yidhi Afrikay barhkoodii dejeen labada awsaax, isagoo maagaya Siyaad Barre iyo nin kale isagoo isku xidhay. Awsaaxuna waa kaa. Siinleyda dee su-aashaad weydiisay buuggaan ku qoray jawaabteeda haddaad akhriyi lahayd. Aan kuu saxanay waxa weeye: saxan hooyadaa nimay dhasho saaka kula jooga, aad saliya maandhow taqaan soorna kula quutay, sina aan walaal kugu noqon siinka ka igaadsa. Waxay ka hadlaysay Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalabay leedahay. Iyadu waxay aaminsaneed markaa in Jabuuti la midowdo Soomaaliya. Marka waxay leedahay Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku dad qura, laakiin isticmaalkii baa kala dhex galay. Saasay wada labadaa qof ee walaala ah ee lagu kala dhex jiro. Inankaa taladiisa weli sharax ma hubo markii aan cudurdaaranaya hore inuu joogay iyo in kale. Waxaan u diiday sharaxa dee inaad hawsha dhalinyaradu lafteedu ay ila wadaagto, oo haddii aan kuu googooyo hilibka oo afka kuugu guro oo kuu soo kariyo oo kuu geedeeyo, adigu maxaad qabanaysaa? Waad cunayaa keliya, waad ka adagtaa. Mid baa mid ku yidhi xabad sigaara ii dhiib, markaasuu u dhiibay, markaasuu yidhi kabriidna ii dhiib, markaasuu ma af qaliyaad sidata adigu markii hore. Marka bahashii in lasoo googooyo, la geedeeyo oo la kariyo oo afka lagugu guro, dee way adagta inay wada suuro geli maysee. Bahashi waynu wadaagaynaaye, Anna waan tirinaya meelihii adkaaday aad u taag weydo waad weydiinaysaa, laakiin waxoo dhan inaan sharxo dee way adag tahay, waayo erayadan adagba maan xusheen haddii aanan sharxaynin.